Faslun fi laqsaali almasnuuna, qabaysyaalkii sunnada ahaa ayaa halkan laga gelaya. Qabayskii waajibkaa baan ka soo baxnay, waxa qabayska waajibiyo iyo sida loo qabaysanayo qabayska waajibkaa. Qabaysyo sunno ahaa jiro, yani qabaysyihii sunnada ahaa ayaa inta lagaaga sheegaya. Waliqtisaalaat, qabaysyaalkii almasnuunaatu la sunneeyey sunnada ahaa 17 quslan, 17 qabays oo sunno ahaa jirta. Gusluljumca, kan koowaad waa qabayskii jumcada wey, oo qof kastoo doonaya inuu jumcada tago, yani limuriidi xuduurihaa, qofka inuu jumcada xaadiro doonayo yaa inuu soo qabaysta waa sunno. Waqtiga qabayskaa wuxuu bilaabanayaa min duluuci alfajr, fajarka, yani salaada subax markay tukana fajarkaas dhalashadiisa ilaa uu imaamku salaada ka baxo, intaas waqtigii ka mid aha la qabaysanaya oo loo sunneeya. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa axadukum aljumca, axadkiin markuu doonayo inuu jumcada imaado, falyaqtasil, ha qabaysto, lianna jamacaas farada badan oo dadkii yuu tegaya inuu soo qabaysto oo wax udgoon isku soo shubo oo isagoo nadiifa uu yimaado dadka mujtamaca uu soo dhex galo uusan dhibin, taasaas yani sunno ah weeye. Haddii intuu salaada hore uu shaqo u kalaho, suu shaqadii ugu jiray isagoo dhididku ka da-ayo dee iska urayo, hadduu soo galo dadkiibuu dhibaya oo shiirkiisuu ku dhibaya dadki, lama doonayo inuu dadka dhibo, inuu soo nadiifiyo wey. Walciideyn, labadii ciidood in loo qabaystaa sunno ah. Qofkii doonaya inuu yani ciidda tukado yani waa sunno. Waqtigiisuna wuxuu bilaabanayaa min nisfi lleyl, habeenka niskiisaba haddii la gaaro, 12-kaba haddii la dhaafo, qabayska habeen waa la qabaysan karaa ciidda wey, waa loo qabaysanaya subaxi ciidda aad tukan lahayd baa usii qabaysanaysaa wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa yaqtasilu yowma aljumca wa yowma alfidri wa yowma alnaxri wa yowma carafa, intaa buu qabaysan jiray. Wa kaana Cumaru wa Caliyun radi allahu canhuma yafcalaani, sida Cali sida Cumarna saasay samayn jireen. Yani marka inuu soo qabaysato ciidda aad usoo qabaysa labada ciidood. Walistisqaa, roob dalabkii wey, markii yani biyo la waayo ama roobkii uu abaar ay dhacdo ama biyihii ay go-aan, yani salaad la yidhaha salaatu listisqaa oo Ilaahay lagu baryayo yaa yani la tukadaa. Salaadaa markii la tukanayay in loo soo qabaysto taasaa sunna ah wey. Waalkhusuufi, dayaxa markuu madoobaado, dayax madoobaadka in loo qabaystaa sunnaha. Hadduu dayaxu madoobaado salaad baa la tukadaa oo sunat lkhusuuf la yidhaha, khusuufi alqamar, dayaxa madoobaadkiisi. Waalkusuufi, qorax madoobaadka, qoraxda hadday madoobaatana saasoo kale wey, salaad baa la tukadaa la yidhaahdo salaatu kusuufi shams, qoraxda madoobaashadeed in lasoo qabaysto markaa la tukadaa sunno ah. Waalquslu min yani waalquslu qabays baa la sunneeyaa min qusli lmayit, meyd qofkii dhaqan wey. Qof hadduu dhinto oo meydka aada dhaqdo, qofkii dhaqay wey inuu qabaystaa sunno ah. Waa midki qofka gacanta la galay oo biyaha marmarinaya meydka jirkiisa, kaa wey qofka loo sunneeyo inuu qabaysto wey, inuu qabaysto. Waa lixadiidi man gasala mayitan, meyd qofkii dhaqo falyaqtasil, ha qabaysto. Waman xamalahu, qofkii qaado xumbaarana falyatawada, ha weysaysto, waa sunno. Marka qabayskan haddaad qabaysanina waxba waajib kuguma aha, laakiin markaad meydka dhaqdo inaad qabaysataa sunno ah. Maxaa sunno looga dhigay? Jirkaas naftu ee ruuxdu ka baxday ee yani qaaliga ahee nafta laga bixiyey markaad taabato ducfi baa kugu dhacayo, yani qalbigaagibaa naxayo, jirkaagibaa daciifayo, marka waa daciifaysaa, ducfi baa kugu dhacay. Marka qabayskuna jirkuu adkeeya, xoogaa si jirkaagii u adkaado qabays baa sunno ah wey, marka qofku inuu qabaysto wey. Waalkaafiri, gaalkibaa qabaysanayo idaa aslama, markuu soo islaamo. Lixadiidi Qays binu Caasim annahu aslama, Qays binu Caasim baa soo islaamay, fa amarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku amray an yaktasila, inuu qabaysto bimaa'in wa sidrin, ku qabaysta buu yihi biyo iyo gob, isku nadiifi. Rawahu asxaabu sunan. Marka dad qaar soo islaamo rasuulku una ku amrin baa jiro qabaysta uuna oranin. Marka inuu qabaysku waa iska sunno qofku markuu soo islaamo waayo, gaalka markuu soo islaamo. Laakiin waxaa la yidhahdaa waa hadduuna intii uu gaalnimada ku jiray wax qabays waajibiye uusa, hadduuna qof weyn ahaa oo uu iska mucaamaloonayo, haweenkii la mucaamaloonayo, wax qabays waajibinayo uu soo maray, waajib bay ku noqonaysaa markaa inuu qabaysto, laanna wixii horey uu qabaysan jiray qabla alislaam wax kama ansaxaye, ma ansaxaysa. Walmajnuunu, qofkii waalnaa, iyo walmuqmaa calayhi, kii la miyir daboolay ee suuxay.
Idaa afaaqaa, markay soo miyirsadaan inay qabaystaan baa sunna wey. Kii waalnaa markii ila haddii Ilaahay qalbigiisa soo celiyo u caafimaado, qabays baa loo sunneeyaa. Kii suuxdinta qabay ee suuxayna markuu soo miyirsado qabays baa sunna ah inuu qabaysto wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maradu mowdkiisii yani xanuunkii baa ka batay. Markaasaa mararka qaarkood yani uu nabigu xanuunki intuu ka bataa la miyir daboolayay. Faqula rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ila umna Caaisha, faqaala wuxuu yihi nabigu: asalla naasu, dadkii ma tukadeen? Faqulnaa waxaan nidhi: laa, maye, hum yantadiruunaka yaa rasuula Allah, way ku sugayaan dadkii. Faqaala wuxuu nabigu: dacuu lii maaan, biyo iigu shubo, fi lmakhdabi, yani baafka biyo yani iigu diyaariyo. Qaalad waxay tihi: fafacalnaa, fakhtasala, nabigu waa qabaystay. Uma dahaba, wuxuu doonay, liyanuwa, inuu kaco. Yani baafka waa beeshinkan weyn dharka lagu dhaqaa, biyo loogu diyaarina, dhex fariisiyey, markaasaa lagu shubeeyey. Dumarkiisi baa nabig haweenkiisa waa la jooga, markaa waa loo qabeeyey. Marka inuu istaaguu damcay ee masaajidkii gale dadka uu tujiyo, fa uqmiya calayhi, nabiga waa la miyir daboolay, wuu dhacay. Faqaala wuxuu yihi yani uma afaaqa, wuu soo miyirsaday. Faqala wuxuu yihi: asalla annaas? Faqulnaa waxaan yihi: laa, hum yantadiruunaka yaa rasuula Allah, way ku sugayaan dadkii. Faqaala wuxuu nabigu: dacuu lii maaan fi lmaqd, biyo ii diyaariya. Qaalat: fafacalnaa, faاktasala, wuu qabaystay haddana. Uma dahaba liyanu'a, wuxuu damcay inuu istaago, fauqmiya calayhi, haddana nabigu wuu suuxay. Uma afaaqa, markaasuu nabig wuxuu ku amray inuu sida Abubakar uu dadka salaada tujiye buu yiri. Abubakar amra, ha tujiyo dadka salaada, ha tujiyo. Waalguslu, qabays baa la sunneeyaa cinda alixraam, markuu qofku xarmanayo xajka ama cumrada, markuu xarmanayo inaad u qabaysato waa sunno wey. Ixraamka oo meesha miiqaadka ee yani laga xarmado, mawaaqiidda yani xajka laga xarmado, yani waxaa loogu diyaariyey meel bay leedahay yani lagu qabaysto, masaajid baa ku yaallo. Markaas qofku wuu qabaysanayaa, wuu markaasu weysaysanayaa, laba ragcadood oo sunatu ixraam buu tukanayaa, markaasuu dharkiisa caddaa labadiiga uu xidhanayaa, markaasuu xarmanaya, wuu xarmanayaa wey. Marka in loo qabaysto yani ixraamka cinda alixraam waa sunno. Walidukhuuli Makka, Maka gelitaankeeda in loo qabaystana waa sunno wey. Laanna Ibna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhuma, kaana laa yaqdamu Makka, Maka muusa geli jirin ilaa bidi yani ilaa baata wuxuu baryayey bidii Tuwa meesha la yidhaah, yani waa makaan Maka agteeda laga gala way, meelaha u dhadhow mata korkeeda way, xataa yusbixa, ilaa uu waa beriisto, wayaktasila, markaasuu qabaysanayey, uma yadkhulu Makata nahaaran, maalinimuu markaa magaalada Maka gelayay. Wayadkuru Cabdullaahi bni Cumar wuxuu sheegi jiray ana nabiya sal alla alay slam facalahu, nabigaa sidaa sameeyey buur. Walilwuquufi bicarafata, wuquufka Carafa in loo qabaystaa sunno ah maalinka sagaalaadka ah, bacda zawaal, duhurka bacdigiisa yani tegaya, yani soo maaha wuquufka la istaagaya. Marka inaad u qabaysato wuquufkaas yaa sunno ah wey. Meel kasta dee yani waxaa lagu yani biyihii iyo wixii o dhan baa diyaarkuugu adee meelahaas oo dhan dee. Walilmabiiti bimusdalifa, Musdalifa habeenka tobanaadka la baryayaa markii maalinkaa sagaalka yani gelinka dambe maalinka sagaalaadka markii wuquufka Carafa la istaago banaankaas, waxaa sunnaa ilaa iyo in la joogo maqribka ilaa qoraxdu ka dhacayso yaa la joogayaa Carafo. Bacda alquruub, markay qoraxdu dhacday bacdigeed, maqribkiina lagu tukan mahayo, yani Carafo lagu tukan mahayo, waa la akhiraya, ta'khiir, maqribka dib baa loo soo dhigaya. Markay qoraxdu dhacdo bacdigeed yaa maqribkii la akhiraya, markaasaa lasoo yani soo galbanaya. Waxaa la imanaya markaa Musdelifo, habeenka tobankaa Musdelifa la baryaya, Musdelifa. Marka habeenkaas ceshihiiba iyo maqribkii baad halkaa ku jamcinaysaa markaa Musdelifo imaato halkaa. Marka in habeenkaa Musdelifa aad baraysa inaad qabaysato waa sunno wey, limabiiti Musdelifa. Waliramyi ljimaali, buurihii ganashadooda ayaa sunnaa in loo qabaysto, athalaati ee saddexda ahaa. Saddexdaa buurood marka la galanayo oo maalinka tobanaadka subaxa tobanka ana buurta ugu horeyso Jamratulkubraa ayaa la gantaa. Saddexda maalmood oo ka dambayso, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka waa ayaamu tashriiqa. Saddexda buuroodba waa la garanaya. Maalin la arkay waxaa la rabaa saddexda buurood inaad tiiba toddoba dhagaxaad ku tuurto wey saddexdaa beri, ama laba beri haddaad samaysana way kugu filan tahay, oo laba maalmood markaad tuurato haddaad ka tagta wey. Faman tacajala fii yawmayni falaa isma caleyh baa ilahi yidhi, waman ta'akhara falaa isma caleyh. Marka mar kasta ood buurahaas garanayso maalinka tobanaadka subxi Subaxnimada horaa la gani markii Musdelifo yaa habeenkii la baryo, subaxnimadaa lasoo galaya, marka qoraxda soo baxdo buurtaa la garanaya, markaasaa timaha la xiiranaya, markaa kadib baa Maka loo dhaadhacaya. Marka hadyigii baa la samaynaya, haddaad wax gawraciyo waxaa wado makaa loo dhaadhacaya, dawaaful ifaadihii baa markaa la samaynaya, waa subaxa tobanaadka dawaafu ifaadihi waa dawaafu ruknigii. Markaa kadib aad haddana duhurka dib in Mina loogu soo tukado, Muna dib ugu soo tukato duhurkii, taasaa sunna ah wey. Haddaad ka gaari karto wey, haddana Mino imaato, marka habeenka yani saddexda habeenna aada Mina barida waayo, layaaliya Mina la yidhaha. Marka buurtaas marka subaxa tobanaadka la garanaya ee subaxnimada horaa la gantaa. Saddexda maalmood oo dambe oo 11-ka iyo 12-ka 13-ka markaad garanaysana bacda zawaal, duhurka bacdigiis baa la gantaa. Markastood buuraha soo garanaysana inaad soo qabaysato, taasaa sunna weye. Walidawaaf, dawaafkana in loo qabaysto yaa sunaa, dawaaful ifaadaha walwidaac ama dawaafulwidaac wey. Dawaaful ifaadaha waa dawaafu rukniga, maalinka 10-ka ayaa la garanayaa wey, ayaa la dawaafayaa, waa dawaafkaas, waa dawaaf rukniga. Iyo dawaafulwadaac waa midka ugu dambeeya, marka udambeysaa soo baxayso, yani in loo qabaystaa sunna wey. Marka qabaysyaalkaasoo dhan waa qabaysyo sunna a wey. Faslun fi lmasxi cala alkhufayn, labadii khuf.